Degmada Gudmo Biyacas oo ka mid ah degmooyinka ugu baaxadda ballaaran leh gobolada Somaliland, islamarkaana hodan ku ah kheyraadka xabkaha iyo faleenka ee beenyada, ayaa wax muddooyinkii u dambeeyey bulshada deegaanadaasi ay cabasho ka muujinayeen habacsanaan dhanka maamulka iyo weliba adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaana bulshada deegaanadaasi ay fariin u soo jeediyeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyagoo cabasho ka muujiyey amaayirka degmadaasi Siciid Saalax Cagasaydh, oo ay sheegeen inuu ka gaabiyey wax u qabashada degmadaasi, islamarkaana uu ku tagrifalay akabkii horumarineed ee loogu talagalay degmadaasi.
Biyacas waxaanu nahay waayeelkii ama guddidii magaalada Gudmo Biyacas, degmada Gudmo Biyacas. Galabta halkan waxaanu kaga hadlaynaa dhibaato ka taagan meesha la yidhaahdo degmada Gudmo Biyacas oo ah dibudhac iyo horumar la'aan. Meeshaasi marka hore waxay ahayd meel dad maamulo caqli leh oo aan degmo ahayn. Waxaanu ku maamuli jiray waddada iyo waddankaas oo dhan, dadweynaha ayaa iskaashan jiray. Waxaanu iskaa waxu qabsaanu ku samayn jiray. Hadda waxa dhacday, meeshii degmay noqotay, guddina waa loo sameeyey, maayirna way yeelatay, ku-xigeenna way yeelatay, xogeyena way yeelatay. Waxa dhacday markaa inan dhaqaale ka soo baxay oo kabkii degmada loo soo daayey. Dhibaatadana heshay waxa weeyaan, maanta waddadii waa naga baaba'san tahay, meel waliba waa naga baabsan tahay, gurigii martida waa naga baaba'san yahay, isdeeshinkii waa naga baaba'san yahay, rug bilays looma yaqaano. Guryihii meel belaysoo joogaa waxay noqotay in madba guri aanu idhaahno balkaa kusii suga. Dhibaatadana heshay, waxqabadkii aanu qabsan jiray wuu naga ragaaday. Waxaana helay markii hore dadka shacabka ah baa noo helanaa oo waxbana looguma arkayn. Hadda waxaa dhacday in la yidhi lacag baa hesheen oo kab baa hesheen oo wax laale. Dee mar haddaa lacag hesheen oo magaaladii degmadii kabu soo baxay oo lacag u soo baxday, dee annagu qaadhaankii aanu bixin jiray, dee inaa idinku iska cuntaan maahae, dee wax ku qabta. Halkaa tii dadweynaha aanu ka ururin jirayna waa naga odantay, tii kabka ahaydna meel laale meele martay, maayarka cidila arki mayso, tanana kaa gelin maayo cid. Guddina meel buu iskaga tiiriye, wuxuu yidhi wax cidina shaqa kuma leh, haddii allaba ku runaya meel allaale meele marayso lama hayo. Waxqabad la'aanta iyo dhibaatada kale wax nagaga daran, dee waxay dhibaatada kale ay noo geysatayoo ummaddii bay nagu dirtay aanu horumarka iyo dhaqaalaha ka ururin jiray. Marka waxaanu leenahay wax allaale wixii degmooyinka ama Gudmo Biyacas danaynaya, waxaanu u sheegaynaa ilaa iyo wasiirka arrimaha gudaha. Halkaas maanta waddadii maanta baabuurkii allaale kii soo maraaba wuu ka qaylinaya, mari kari maayo magaalada gudaheeda, hadday guri martiya tahay, hadday degmo hadday tahay, guri saldhig boolisba, wax allaale wax noo dhisani ma jiraan. Meel allaale meel noo bad qabtaa ma jirto. Waxaanu leenahay ninkaa odayga ah baana hadda dhibaatada intaa leeg noo geystay, maaha nin lala shaqayn karayo, degmana horumarinaya, wana aanan garanayn xaaladdiisu sida ay tahay, waxna kaa aqbalayn, waxna kuu sheegayn, waxna aanay soo dhaafayn. Halkaas waxa markaanu u sheegaynaa, waxaanu u sheegaynaa dadweynaha ama dalkaba ama dowladdaba ama ilaa wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuuna leeyahay anigu ilama hadli kartaan, aniga arrimaha gudaha layga maamula. Waa arrin dhibaato abaalkaa naga heshay, dalkiina wuu ku ragaaday, dadkiina de waxay noqotay waxba waa noo socon waayeen, annagina tabeelayaal baanu noqonay meel iska taagan. Waxaana na sii waalay de markii la yidhi dee lacag baa degmada heshay, de haddaba ha lagu shaqeeyo, lacagtiina aan lahayn. Marka waxaanu leenahay ninkaasi nin wadi karaya maaha dalkaa, waana dal ballaadhan oo ilaa dhowr iyo toban degmo tuulo bay meeshaasi xukuntaa, waa jiid daraaji ah. Waxaan leenahay hawsh ninkaasi nin hawshaa wadi karaya maaha, laguna hadlaynayo. Annuna hadda tan in badan baanu qarsanayni oo isnayn waayeel baa tihiin, ha hadlina oo ha qaylinina. Yaa waanu lahay ninkaasi wuu ka soo rayn doonaa, wuu ka soo rayn waayey. Marka waxaanu leenahay ninkaa waxaan codsanaynaa in laka bedelo si degdega. Annagu cid aanu ku bedeli lahayna ama dowladdu hadday noo caynto waa ogollahay, cid allaale cidda doona ha ahaado, qabiilkuu doona ha ahaado, haddii la yidhahdo ninku cid soo saarana waanu ogollahay.
Diyaar baanu nahay.
Uu ku hadlaya magaca guddida ee magaalada Gudoomiye Yacas, waxaa la yidhi haddii maarada haddii lagu fadhiisto, maarada haddii lagu fadhiisto, wax alaale wax kaa degaa ma jiraan. Waxaa weeye maaradii buu naga fadhiistay maayarka ahay Gudmo. Haddii aanu waddanka kala shaqayn lahayn, iyo haddii aanu cashuur la qaadi lahaa, iyo haddii aanu caafimaad ka shaqayn lahayn, iyo haddii saldhig laga shaqayn lahaa, iyo haddii horumarka dalka laga shaqayn lahaa, waddanka wax laga qaban lahaa, maaradii waxaana fadhiya. Maarada mar haddii maarada laga fadhiistona waxba kaama digaan. Maarada maayarkaana fadhiistay. Maarada ninka maayarka noo ah baa maarada fadhiya. Wuxuu ma hadli kartaan, waxna dalka kama uu qaban. Hadduu kab soo helay iyo haddii maaradu kab lahayd iyo haddii iskaa waxu qabsay aan uga shaqayn jiray iyo mid kastoo wax kasta laga qaban lahaa, ninkaasaa maaradii fadhiya. Marka waxaanu leenahay wuxuu noogu hanjabay wasiirka arrimaha gudaha ka amar qaataa kana tala qaataa. Hadda ma gartay, wax allaale wuxuu noo qabtay hadday haba yaraatee mar hore iyo mar dambe toona ma jira. Kabkii soo galay waddanka wax laga qaban lahaa, kudaafad aniguna kudaafad xitaa lagama xaadin magaalada, wax kalito iska daayay. Aqalkii dadweynaha waa aragtaan, saldhiggii waa sidaa. Dee waxaan leeyahay dee dhaqsahanaloo ka soo gaadho.
Degmada Gudmo Biyacas waxa weeye Somaliland bay ka mid tahay, oo weliba waxay ka mid tahay degmooyinka ugu qaalisan ee ugu dakhliga badan ee ugu dadnimada wanaagsan ee ugu magaalooyinka badan ee ugu bulshada wanaagsan bay ka mid tahay. Annagaa hadda idiin sheegaynaya. Intaana waxaanu la aamusnay xishood. Dad wanaagsan baa Ilaahay qaryadda ku abuuray. Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu sheegaynaa ninka tan maayirka ka ah wuxuu yidhi anaa qadimo, anaa aakhira. Guddi ma hadli karto, bulsha ma hadli karto, waxqabad ma hadli karo, xoghaye ma hadli karo, anaa ka addima. Annagaana ku caddaynayna hadday beentayo la moodayo Heeg hadday tegayso, wallaahi baanaan uga hadhin, annagaa ku caddaynayna. Iskama hadlayna annagu, wax iskama leelin, xaqiiqiyo nid baanu ka hadlaynaa. Waxaanu kaloo sheegaynaa oo caddaynaynaa iminka lacag baa jira deegaanku iska ururiyey. Annagu meelay martay war uma hayno. Ragga lacagta bixiya anuu ka mid baanahay, waa laga jaray, nala ka jaray. Waxaanuu jaraynay waddankayaga iyo dadkayaga iyo dalkayaga. Rug saldhigna loo ku dhiso, aqalka martida aanu ku dhisanno. Bal iminka aqalka martida waa la daawan doonaa, daayeergal baad mooddaa. Waxqabadna dee looma waayine, dee hantigii lagu dhisi lahaa waa lahay, rag baa dee iska qaatay, maayirkaa qaatay maayirka. Waayo lacagtii degmada iyo kabkeedii ma wuxuu garan waayey 10 malyan geli oo laana oo aqalka martida hagaaji, ma garan waayin dee. Somalilandna waxay ku dhisan tahay oo ku dhaqantaho caadow ah harumar iyo nabad. Nabadda dee boolisnimo kala ilaaliyo. Dadka ku nool baa dad wanaagsan ahoo dhaqan wanaagsan iyo haddii bedankeeda leeyahay ku kala xalala wanaag iyo hoos hoos wax ugu kala xalala ee dee dowladnimo kala celiso, ilaa rug boolisba ma lehe. Ta nabadda waa taa, harumarna dee waa naga aragtaan oo waa aragtaan oo waa idiin caddahay. Wax allaale wax la qabtay ma jiro. Taasoo bilyan oo qof baa ku nool, shakhsi inuu dembigooda iyo dunuubtooda surka iskaga duuba dee maaha, xaq maaha dee, xaqdarro in la isku raaco maaha. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay dee aduu ku idmadaye, dee haddaad ku raacsan tahayna ku raacsanow, haddii kalena deg deg nooga bedel. Haddaad dee waa kan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha aniga xukume, cidna lama tashan karo.
Halka waxa waa degmada Gudmo Biyacas. Waxaa halkan jooga waxa weeyaan guddidii deegaanka Gudmo Biyacas. Guddidu waa 9, majoritygii waa dhan yahay. Cabaatin baanu markaa halkan saxaafadda dee u sheegaynaa. Cabaatinkaasi waxaa weeye sidaa ragba uga soo sheekeeyey, 9 sanaanu iminka degma ahayn. Ceegaag mar baa nala wada doortay oo degmooyinka la wada siiyey. Gobol bay higsanaysaa, annaguna berigaanu tuulada ahayn baanu sidanay. Annagaana ka macdan badan, annagaa ka wax soo saar badan, annagaa ka fuleen badan, annagaa wixii kasta ka badan, annagaa ka dalxiis badan. Bise annagu reefs baanu dib u qaadanay. Nasiib darro, wax jaan wada aanu wada jaan qaadnay baan ma raba jirin. Maayirkayaga, xoghayahayaga, cid wada jaan qaaday iyo guddidayadu mar raba maanu wada jaan qaadin. Waxaana weeye madax haddii qofka laga jaro dee majuub may wada jaan qaadi karaan. Maayirkayagii baan wada jaan qaadi kari weyney. Wuxuu noqday nin talada keligii goosanaya. Wuxuu noqday nin yidhi meelaa ku qorantihiinba ma hayo, haddaa guddida tihiin meelaa ku qorantihiinba ma hayo. Anigana waxay xukuma wasiirka gudaha ay keenay, isaga cidaan ahayn aan amar ka qaadanaya ama la xidhiidhaya ma jirto.
In badan baa iminka kabku noo soconayey. Intii hore bilaa kab baanu ku shaqaynaynay, intaasaanu balladnayn, qaadhamaanu urursan jirray. Wixii ahayd noo yimaada laba laba dollar baanu ka goyn jirray. Meelaha aanu dhisnay baa jirto, labadii dollar ee dumarka iyo aanu ka jarray umulaa iyo aanu ku dhisnay saldhigyo yaryaroo haddana bilayska aanu la damacsannahay qofka tuugga inaanu iskaga xidhno. Laba labadaa dollar baanu ku dhisnay, iyadoo weliba marka hore meel caafimaad ahayd oo inaad na siiyey caafimaadkuna siiyey. Kadib kab baa dhacay oo waxaa kabkaa naloo soo daayey. Intii kabkaas naloo soo daayey, haddii la yidhaahdo hal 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 1000 shilin, 1000 shilin baa degmada Gudmo Biyacas ka soo gaadhay, saxaafadda waxaanu sheegaynaa been weeye. Hadda waa 1000 shilin, hadda waa 1000 shilin, hadda waa maalin meel la fiiqoo la yidhi tobankii nine haddaba shaha halka ka cabba. Wax kale iska daa, guriga iyaga martida waa dul qaawan yahay, waddadayda hartiimi waa go'an tahay, rugta bileysku guri malcaamadeed bay ku jiraan, rudaafadda annagaa iska guraa oo taayadii horeanu ku shaqaynaa. Waxa weeye cabaatinka intaa leeg baanu haynaa. Haddii aanu dacwoonno oo nidhaahno waar sidaa waxay yihiinna, dee noolama dheganuglaan oo dheganuglayn, dheganuglaan maanu helin amarku taaglays. Annaguna dadku waa qabaayil, waxbaanu tixgelinaynaa, lama kala xoog weyna, waxbaanu tixgelinaynaa, waxbaanu dhowraynaa, waxaanu iscollaysi. Haddii mid ka saafiya baa dee jiro ay isxigayaan, haddii doontaan dee ninkaanu ka cabanayna maayirka, dabadeedna tixgelin aanu isleenahay bal u kaadiya waa ka soo reyn doonaaye ayaa jirta. Wax allaale wax naga soo gaadhay ma jirto. Waxaanu u soo jeedinaynaa, saxaafadda u sheegaynaa, wasiirka gudaha u sheegaynaa, Somaliland u sheegaynaa, xukuumadda u sheegaynaa. Waanu 10 jeer xukuumaddaanu ku burburay ee Kulmiye ee halkan aanu ku burburay oo weligay aanu ahayn. Waxaanu leenahay waa cabaatin u soo jeedinaynaa dee xukuumadda iyada iyo kuwii aanu dooranay labadaba in wax la qabto oo waddadii waa go'an tahay wax laga qabto oo dee kabka bal meesha kabka yagii maray ilaa waxna ku yidhi waa jiraa mana aragno iyagadana warkeedana la siiyo.
Intaa odayaashaasu yidhaaheen waxaanu ku hadlaynaa guddidii Gudmo Biyacas. Halkan waa Gudmo Biyacas. Hadalku wuxuu ku dhan yahay inta odayaashaasu yihiin ay yidhaaheen, siday uga soo sheekeeyeen waxqabad la'aanta iyo dayaca Gudmo haysta baanu odayaashaasu inta ay yidhaaheen baa hadalku iskaga dhan yahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa sidaa ay u sheegeen inta ay ahayd degmadana waa garanaysaan, inta odaygaasu maayirka ahaana waa garanaysaan. Wax allaale wuxuu noo dhaqaajiyey ma ay jiraan. Kabku wuxuu soconaya haddeer intuu soconayana waa garanaysaan. Sidaa ay u sheegeen oo yidhaaheen wax allaale wuxuu annaga wuu yimaadaa, halkan noo yimaadaa, guddida haddaannu nahay shir iyo talo iyo hadal midna nama weydiiyo. Marka intaa midna nama weydiiyo. Waxaannu leenahay oo hadalka ku soo koobaynaa, ninkaa la yidhaaho maayirka wax allaale wuxuu noo qabanayaana ma jiraan, wuxuu noo qabtayna ma jiraan. Waxaannu leenahay dawladda waxaannu u sheegaynaa in nala ka beddelaa baannu u sheegaynaa. Halkan waa Gudmo Biyacas, madqalkeedu waa badan yahay, dadkeedu waa badan yahay, haddii nabaddeedu waa badan tahay, waxaana jidadkeeda farahaannu ku samayna. Dawladdii wax nagalama qaban, meel kale caawimo kalena nalama siin. Markii dambe ay degmada noqotay ee aanu hadday helaysaa dee haddii allaba ciidankeeda leeyahay ay helaysaa kab helaysaa oo wax qaba, markaan xoolaha yagaanu kabka ku biirin lahayn, wixii aanu ku qaban jirna aanu ku qabanayna. Waxaanu leenahay oo aan hadalkaa kaga tegayaa, hanala ka bedelo odayga meesha haddeer haysta. Haddaanu nidhaahno la hadlana wuxuu yidhahaa maawishi dee maawashidaas dee haddii caqligal waa nala noqon weyne, waa u adkaysan kari weyne. In badan baanu dul qaadanay.
9 sannadood ayay degmadani magcawnayd, ilaa dhowr iyo 10 tuulana way xukuntaa. Waa degmo aad u dakhli badan, laakiin dakhligeedii waxaa is hortaagay waxa weeye maamulkii iyo madaxda markaa xilligaa joogta ee maayirku kow ka yahay ayay ka socon weyday, oo dhaqaalihii faraha badnaa ee waddanka ka soo xoroon lahaa, ee qasnada dawladda ku dhici lahaa, ee haddii bakuuro yahay gobol ku gaari lahayd, gobol baanu gaari, hal sano qura ayaanu gobol ku gaari lahayn. Degmo waanu dhaafi lahayn, laakiin gobol baanu gaari lahayn. 9 sannadood bay degmadaasi fadhiidow tahay ku tigrifalay. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, arrinta wasiirka arrimaha gudaha, cid kasta oo ay khusayso, degmooyinka ay khusayso, nalaga bedelo. Haddii xukuumaddu ay tidhaahdo idinku cid keena diyaar weeye, ciddii arrintaa u qalmaysay.
Haddii xukuumaddu cid keenaysona, waxa weeyaan iyadana diyaar baanu u nahay. Ninka la yidhaahdo nimankii xoghaynta ahaa, ilaa saddex xoghaynood ilaa ayaa la soo shaqeeyey. Mid kasta waa la shaqayn kari waayeen, mid kastaaba waa la shaqayn kari waayeen. Guddigii deegaanka waa la shaqayn kari weydey, degaankii waa la shaqayn kari waaye, waxa weeyaan maayir ku-xigeenkii waa la shaqayn kari waaye, cid kasta cidna waa la shaqayn kari weyde. Waxa weeyaan Gudmo Biyacas ma hadlin, waxaanu u hadli weyne maantuunbaa wax la qaban doonaa, aanu kaadinno. Xishood iyo dulqaad iyo samir ayaanu intaa ku soo wadnay. Intii aanu intaa soo wadnay ayaa degmooyinkiina lala magacaabeyna dhaafeen oo iminka gobol higsanayaan. Waxaanu leenahay ninkaa hana laga bedelo, saasaanu leenahay. Saacaddaa iminka dhibaato jirta waxa weeye iminka waddooyinkii waa naga xidhan yihiin. Waddanka waxa ka dhacay waxa la yidhahdo sixir barar. Baabuurtii iminka waa noo soo degi weydey. Waxay u soo degi waayeen waxa weeye dee waddadii baa go'an, waddooyinka samaysta. Annaguna dhaqaale aanu ku samaysano, dhaqaalihii aanu ku samaysan lahayn dee waa kaa la is hortaagay oo kabkii ka mid yahay oo aanan arag weligayo. Cashuur baanala ka ururiyey, cashuurtii waa la lunsaday. Ma hayno bawaagtii cashuurta lagu ururiyo, waanu haynaa. Haddii xisaab loo baahdo waanu haynaa. Dee mar haddii madaxii sare nala ka haysto, inaanu shaqo hoose balowno noo suuroobi mayso. Shacabkii dee helanaa ee haddii bakuuro yahay ee berigii hore iskaa wax u qabso wax u qaban jiray waxay idhahdeen dee mar haddaynu degmo gaadhnay oo maayir yeelannay oo kabkii yeelannay oo cashuurtaa naga ururseen, dee waxa weeyaan annaga maanta meel aanu lacag ka ururinno ama idinka siino maamulkii mar haddaad tihiin dee ma jirto.
Dhinaca kale, telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo la xidhiidhay maayarka degmadaasi ayaa waxa maayarku uu ka gaabsaday cabashadaasi kasoo yeedhay bulshada deegaanadaasi. Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.